Kusoo dhawaaw wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. Shirkadda SharpLink Gaming oo aruursato coinka Ethereum ayaa hadda ku jirto faa'iido gaarayso 700 iyo wax la jiro milyan oo dollar ah. Ugu dambeyn, waxaa lasoo launch gareeyey coinka oo iska leeyahay Donald Trump iyo caruurtiisii oo la yiraahdo World Liberty Financial, waxaana la soo geliyay exchange-yada ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa aragnay in priceka islamarkii la daadiyey, haddana uu joogo heerar aada u hooseeyo. Shirkadda Sonic oo iska leedahay coinka S ayaa hadda la ansixiyey qorsho oo la balaarinayo coinka Sonic in uu ku balaarto dalka Maraykanka. USD1 oo iska leedahay World Liberty Financial ayaa hadda live ka ah blockchainka Solana. Coinka Solana ayaa hadda ka kormaray marka loo fiiriyo dhanka stakingka blockchainka Ethereum. Shirkadda Meta Planet ayaa iibsatay 109 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Bisha Sebtembar ma aha bil oo suuqa cryptocurrency u fiican. Haddii la fiiriyo taariikh ahaan, waxaa aragnaa in BTC celcelis ahaan uu hoos u dhaco 3.2%. Dahabka ayaa gaaray heerar cusub oo samaystay new all time high. Shirkadda oo iska leeyahay Michael Saylor oo la yiraahdo MicroStrategy ayaa iibsaday 444 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Gudoomiyaha California Gavin ayaa damacsan inuu soo launch gareeyo coin oo meme coin ah. Shirkadda SharpLink Gaming ayaa iibsatay 39,008 xabo oo coinka Ethereum ah. Haddana miraha guud ee haysato waxay gaarayaan qiimahood 3.6 bilyan oo dollar ah coinka Ethereum.